Dhashaaday sugtaa, xaajadaad dhowrsataa abide, nin dhirbaaxa quudheed dhugsaday dhaqashadeed maaliya buur. Tan iyo intii doorashadii jacburka ahayd ee fadhatada ahayd ee aanu yeellay uunbal dalka iyo dadku ha ku badbaado, layska wada ogaa sidii gacanta loola tegay, sidii xeedhyaha ee muqbadda lagu keeno xadhkaha lagu jarjaray. Waxaanu u yeellay horena u yeelanin danta qaranka iyo dalka. Ka aamuskii aanu ka aamusnay xukuumadda Somaliland bal inay dhaqaaqdo, maadaama aanaan dan kale lahayn oo ah qarannimada Somaliland, aamuskii iyo muxuu ahaa dadnimadii waxay noo dhashay in dulligii Xamar ka soo caayaya dadka afartii ay ee injirta lahaa ee sakhraamiinta ahaa na Hargeysa lagu ilaaliyo muxuu aha ambasador, ragga iyo godobta qaranka ku galayna habeenba mid meel laga deldelo. Ma soconayso. Khaasatan Radio Halgan xukuumadda Somaliland wakhti bay siisa. Weliba waan la shaqeeyey, waxaan ula shaqeeyey qaran baan rabay, maan rabin qabiil. Waxaan ula shaqeeyey inay shaqeeyaan baan rabay, inay ku qayliyo ma rabin. Annagoo arkana darbajuuqadooda, annagoo arkana dowlad xumadooda, annagoo arkana dayaca dalka haysta ayaannu lahayn war inaga daaya oo muxuu ahaa danta qaranka iyo dadnimada aynu ka raacno. Ti waxayna badday dullinnimo, ti waxayna badday inaannu dhirbaaxo quudheed dugsanno. Allahayow hadduu hadal doqonnimo dhalay, Allah hadduu aamus doqonnimo dhalay, hadalla aafoobay wax kaloo lagu eedbaxo iyo aadan garanaya buu yidhi nimi. Waxaa muuqataa inay ka dhan tahay xukuumaddii Cabdiraxmaan Ciro. Waxaa muuqataa inaan baawar iyo kayd siyaasadeed iyo wuxuu helayo oo dambe u yaallaa aana jirin, wixiina kaga dhammaaday 100kii maalmood la sheegayay. Waxaa muuqataa inuu Ciro iyo xukuumaddiisu ay halkaasi kaga dhan tahay. Waxaa caddaatay inuu Ciro daacad aanu ka ahayn dalka, laakiin annaga nin noo dhaartay Ilaahay un baan ku daynaa. Qaramayntii 1994 kii hubkayga aanu ku wareejinay qaranka, intaa aanu dhimanaynay 2025kii baa qaramayn baryaa la samaynaya oo lacaga oo malaayiin ku socdo. Raallaanu ka nahay haddana in dadku midoobo oo dowladnimadu midowdo oo reernimadu midowdo, laakiin yeeli mayno in Cismaan Cumar Doole musharax ka aada Hargeysa, ina Badhi male muxuu ahaa ka ahaado boqor Hargeysa, ka yaree Jarmali la yidhaayo Tayriya Maxamed Bakayle ay ka ahaadaanoo askari ilaaliso, ciidan ilaaliyo. Annagii intaa qaranka iyo dadnimada iyo dadka u hadlaynayna lafaha iyagaba aanu u baqayno. Waxaannu ka xishoonnay baan yeelaynaa, waxaannu aragnaan ka hadlaynaa, dulqaadna u yeelan mayno. Waxa muuqata inaan sharaf dan laga lahayn, waxa muuqata inaan dowladnimo dan laga lahayn, waxa muuqata in leexa beena laysku lulayo. Kolka afartii ay ee dadka caayiye la saamaxay, lama saamaxina soo gela la yidhi. Waxaa muuqata in Cira dirtay Carda gudiye afartii tuuga la socday, in Cira dirtay ciidankii madaxa laga toogtoogtay, in Cira dirtay wixii dhacay bay lahayd. Hadraawi muxuu yidhi? Wixii dumay bay lahayd, soo maaha? Wixii dhacay bay lahayd dowladda xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro. Sidaasoy tahay dowlad xumadiisa, dalbajuuqadiisa iyo waxa ka taagan dalka aanu arkayno, wuxuu noogu daray inuu haddana yidhaah wasaaraddaa heblaayo ayaa jooga Subeerawal, waarina soo dhaafiya. Wasaaradda heblaayo ayaa jooga Subeerawal, waarina soo dhaafiyo, rag inoogu qora.
Dadka isku dirkaa ka daran dowlad xumada. Wuxuu si xooga oon gabasho lahayn u difaacayaa golaha deegaanka caasimadda Hargeysa, uu xaqoodii u diidaya isaga oo difaacaya maayarkii lacagta ummadda ku fasgareeyey. Ciro ilaa iminka ma kala garanayo kursigiisa iyo kuraasta dadka kale, laakiin kuraasta dadka kale iyo sharafta dadka kale ayaa ridi doonta kursigiisa, saliidi ijiinna marmarin doonta. Reerkii tolka aanu ahayna lahaa waa marka yagii reerkii tolka aanu ahayn aanu ka xishoonnay. Madaxweynihii Somaliland Muuse Biixi see sharaftale u wareejay. Reerkii Subeer Awale tacabkoodii muddida lagu jarjaray. Qarannimada ayaannu siisannay, laakiin maanta wixii ka dambeeya far qofka nasaare 20 baa la saaraya. Dan iyo muraatoona kama lihin haddii aanay iyaguba rabin. Halkaad geynayso iyo halkay ka soconayso adigaa og. Taageeradayadii iyo aamuskayagii doqoniimuu dhalay. Waxaan leeyahay wax kaloo lagu yidhaa madaxweyne Ciro ma hadhin, waxaad qaban kartoo kale ma hadhin, isbeddel ma samayn kartid, horumar ma samayn kartid. Wasiirkaagii arrimaha dibadda wuxuu meeraysanayaa Minnesota, tiioo kiniisado laga caabudayo gaalo Fiqi iyo Xasan Sheekh ay joogaan, dantaada iyo dantoodana ay u galeen siday adiga afka kuu diri lahaayeen. Laakiin waxaa muuqata in Ciro aan waxba ka xumaanaynoo dowladduu la socday u shaqaynayso. That's why aanu dhiikarba u qabin. That's why wax tashan politikala aanu lahayn Cabdiraxmaan Ciro. Dowladda Cabdiraxmaan Ciro local ayay noqonaysaa, waxaanay ku fashilmaysaa hal sano gudahood hadday gaadhaba. Waxaa la yidhi ciridkaan arkayo ilka kama soo jeedaan. Waan ka aamusay maataa fiideo ii kowa, maataa ii kowa dhaliil xukuumadda Ciro waannu ka aamusnay. Noqon mayno dad sida qooshka tinta looga siibo, noqon mayno dad wasaaradaha laga baandheeyo, noqon mayno dad daldalaadooda iyo dilkoodu xalaal noqdo. Shakiyo hore oo badan baa jiroonu dandambasasnay oo xukuumaddu gashay. Waxaaba qaranka iyo dalkaannu u samayn. Waxaan leeyahay Cabdiraxmaan Ciro, walaa qaran baan kula rabnaa, walaa qolaan kula rabnaa. Isma facalta wax alla waxaad yeelaysa yeel. Keen dubaabadii hadhay buuri Hadraawi, keen dubaabadii hadhay. Hayba dowladeed kaama muuqato, xukuumad sharafteed kaama muuqato. Puntland baa maalinba Al-Shabaab iyo Daalibaan kugu shaabadaynaysa, cid ka jawaabaysa ma aragno. Dowladnimadii way kula degtay. Golihii baarlamaankaad ku sharaf dhaantay oo wallaahi ah innagu saaxiib baynahay, waa iskaraanaa. Cabdiraxmaan Ciro cid iga taqaana nagama jiro. Waan kula shaqeeyey, waan kaa aamusnay. Adigoon dowladdeedii la shaqeyna xabad ku bilaabay ayaan anagu kaa aamusnay. Waxaad se arki doontaa waar mucaaradadda Subeer Awal ka bixi maysid, muxaafadadda Subeer Awalla lagama baxo. Been baa laysku sheego, dad aan kuu rari doonin baa ku raraya. Afar ninoo daantaa yar ka soo hadhadlaa ku faraya. Waxaan kugu talin lahaa haddaad qaadanayso oy wax kuu tarayso, talaba kuguma hadhine. Arrinta golaha deegaanka Hargeysa iyo kuwa dalka faraha kala baxa, danahooda ha qabsadaan. Kursigaagu yaanu noqon mid saliidijiin lagu shushubo, kursigaagu yuu noqon mid Garxajisna ilaasha, beelaha kalena xidhxidha oo deldela. Adduunka maxaan ka iibinaynaa haddii Hargeysa gudaheeda baastoolada la sito? Sirdoonku muxuu yahay? Ma annagu noo yahay sirdoon? Sow kaa cadowgu ka buuxa magaalada. Coldoon ma waxa qabta ciidan qaran badda Barbari ku dabaalanaya? Wallaahi oo bilaahi shalay mabay garanayn. Burcuu soo maray, Sheekh buu soo maray, dalkoo dhan buu soo dhex maray, ayagaa garanayaba. Inama yareer baa sheegay. Ma kuwaasaa sirdoona? Ma annagay sirdoon noo yihiin? Wax alla waxaad doontaan sameeya. Ninka sirdoonka haystana waxaan leeyahay, shaqa anad u qalmin baa laguu dhiibay, shaqa anad garanayn baa laguu dhiibay, shaqa fashilaa laguu dhiibay, shaqa Somaliland isku diraysaa laguu dhiibay, shaqa dhiig daadinaysaa laguu dhiibay. Waxaad ka heshaad leedahay. Annaga nooma tiid, annaga nagama hadli kartid, annaga waxaad noo tahay nin cadowa oo baandhaynaya beesha Subeer Awal. Annaga waxaad noo tahay nina daba socda, annaga waxaad noo tahay nin aarsanaya, annaga waxaad noo tahay nin aan jirin oo dadka kala jecel. Bal maantaynu arkaye dadkaygii waxaan leeyahay suunka dib u soo xidha. Waxaynu moodanay gorayo haad bay noqotay. Cabdiraxmaan Cirro haad buu noqday. Siin mayna haybe dambe, siin mayna sharaf dambe. Wakhtigaa aanu siinay eenu islahayn ummaddu u sinaan, wakhtigaa aanu islahayn dadku ka xishoon, wakhtigaa aanu islahayn ummaddu u shaqayn, intaba uu ka tegey. 100 cishoo keliyuu ku daadegey. Cabashada Muuse Bixi 5 sano dabadeed bay soo baxday. Waxaa hadalay xilligan oo kale Muuse ciidima ma hadlayn, Siiraayana ciidima hadlayn. Ma ninka 100kii cisho u horreeyey ay oo dhan dalka ku soo daayey, ay oo dhanna muxuu ahaa askar u sameeye ilaalisa, intii dalka u xigtayna askar u sameeye eryata, ma wada joogi karana Hargeysa. Walaahi inaanaan wada joogi kareen. Wasaarad walba waa la tegey, dadkii ku jiraa laga saaray, surdoonkaa la tegey, dadkii ku jiraa laga saaray. War shaqaale hoosaadka dalkooda iyo dadkooda ka shaqaysanaya waxay ku samreen ay qaataana uu yahay waxaa yare halka milyan aan dhammayn. Maxaa kugu salliday?